Ii tahay SSC waa qasab. Waxaan xunxunkaa oo meesha jooga oo afarta xabaa oo iidoorta ah oo tirada yar oo tabarta daran oo lasoo baabi'iyo haraadiga yarkaa oo meesha maxay magaceeda?
Ma dhacday bahalkii? Geelshir uu dhacay.
Gooja Cadde. Gooja Cadde lagu soo burburiyey. Adiga emotional noqonin meesha ayaga iyo intaa media
Brother, anigu emotional kuma dhaqan. Su'aal ku weydiina meel ay soo wareegaysa maanta oo dhan, su'aalo kala gelaysa, wax kala gelaysa. That's the one thing, ma fahamta adiga maanta oo ka baxaysa odaya hadlaa ku yidhi waxaas ortay anagu manada qaadan, maxaa ku bedelanay?
Adi marka
Su'aal caadi ku weydiina, ma ku fahmin.
Hadii odayga wuxuu rabo Odayga adiga muxuu ku dhaamaa? Muxuu ku dhaamaa? Adi muxuu ka bedeli? Adi odayga muxuu ku dhaamaa u malaynaya hadda? Do you think odaygaas inuu wax weyn adiga ku dhaamo? Adi hadda qolaa soo furatay topic oo isiya ka hadlaysa. I don't think inay wax badan adiga kaa duwan yahay. Odayga wuxuu rabo iska sheegi karaa. Dadkan iidoorta anaga waa naqaanaa, anaga madaxa ka garaacnaa. Dadkan iidoorta Ilaahay mooyaane iyo mataqaan international community mooyaane, anaga waxyaalo badan oo adiga aadan ogeyn aan ogahay, anay dib aan ogahay. Haddii naga celinaynin, laba tuulay Soomaaliya ka degan yihiin, waa Burco iyo Hargeysa, oo qashin ahoo meeshaan oo wadooyin lahayn, isbitaallo lahayn, waxbarasho lahayn, caafimaad lahayn. Intaan tagno aan calanka Shiicada ka dejin lahayn, calanka oo dadka muslimiinta ah ee Soomaaliyeed oo faras ku sawiran yahayo kalaasada, maasha Allah, aan saari lahayn. Laakiin waxa waaye waxa gacmahana haya waxa waaye waa ognahay waxyaalo badanaa jiro, waxyaalo badanaa loo baahnayn. Hadda Ceergaab, Sanaag waa la wada joogaa, Sanaag nin walba dhinaciisu joogaa. Ceergaab annaga waa arkaysa xalay dhalinyarada waxay soo duubayaan waxyaalo badan anaan kuu sheegin. Magaalada gudaheeda xataa ma ogid inaan la joogo hadda, anaga dadkeena ay qaar joogaan. Marka waxyaalo badana meeshaan isa saaran siyaasad ahaan mooyaane, Ceergaab si kale anaga naguma muuqan. Waa joogtaa, waa la hayaa, ayagana kama taliyaan Ceergaabo, kamana taliyaan Ceergaabo. Meel laga kala qaxay waayo oo ilaa hadda cidnaba joogeenba oo dad in yar dad ay ku hareen magaalada Soomaaliya. Hadda adiga la socotin kale ma aqaaniye, Soomaaliya markii meel magaalo lagu dagaalo oo waxyaalo la iska dilo, waa lagu kala qaxaa magaalada gebiga. Dadka inta oo ugu caloosha adag ay intaas la iska sii joogjoogta, ayagana oo naflaca oo mataqaana hal ku taagan. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, Ceergaabo waa la galayaa, waa qasab, waa qasab, waa qasab.
Hey, thank you.
Qof walbana waa ogyahay taas. Laakiin adiga hebelaasaan dhahay mid mataqaanaa miidhiya halkan iyo door halkan ka soo hadlay.
Thank you. Ani waxa dhahay media waa fala waa fiiri media fiiri brother, adi ma fahmis.
Ma adiga ma adiga ma
TikTok waxaa loo keenaa wixii media ka dhacda, wixii hadla waa la falanqeynaa. Degaraadadii loo hadlay waxay dhaheen nabada la qaatay.
Ha, laakiin
Brother, sug.
Adiga
Brother, sug, sug. Faan faan loo baahan maanta ile le le fiiri, waxbay sheegeen nabad waxay ku bedeshay.
Ma faan marka ma calaacalayna, ma oganayna iyo doorkooda inay soo hortameen saas
Haddaba waa faanaysa maanta ile fiiri sug bar sug mission adaa emotional ahe. Su'aal caadi ku weydiiyey, garaada hadlay, maxay ku bedeshay nabada ku yidhi? Nothing, ma ii jawaab, ma naqaanaa tiri.
Waa jawaabay,
Just waa kaa xirmay marka topic adiga. Marka ninkan wuxuu hadlay, ninkan wuxuu ku yidhi, brother, ninkan wuxuu ku yidhi waxay ku joogaysaan nabadda qaadataan, haddaad jabisaan buu ku yidhi Ilaahani cadaabo, haddaad dagaal doonaysaan wuxuu ku yidhi, brother, sug, pointiyu ka hadla.
garaadada
Waxaas waa waxa dagaalka ugu galo. Fiir, adiga wax kasta inaad iska dhegeysatid maa qofka cadowgaaga wuxuu la socdo, wuxuu sameey waa inaad la socotid oo falanqaysid wuxuu ku jiro isaga aad falanqaysid ku socotid, because adiga cidna kaaga kama hadlayso, maamulkaaga meel ka shaqeynaya ma hadlayaan, waxay samaysanayaan ma hadleen, ciidamada ma hadlin, qof wax doonaya wax necab yahay muu noo sheeg, mana ogin.
Laakiin
Ma fahamto? Ma magaalo xirxiran weeye, aniga ma fahamsanin. Intaas waa waxa la falanqeynaya leh.
Adi marka waxaa rabta miya in inta sidoo kale inta meelaha lasoo istaaga la booteeyo, ah sidaanaa layiri, kidaa layiri in la dhaho?
Ani adiga isku Soomaali mana waa mahadsanta walaalo, ku soco ficli faan. Ma
Haye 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 walaale, haye haye.
Dee u soo
Ani laakiin ani koleyba ani iidoor kale uma calaacalaya, iidoor ninkii laayayna waanahay.
Ani waxa ka sheekeynaysa because Yaa calaacalay marka? Yaa calaacalay sheegaysa calaacalay labadeena?
Saara.
My goodness, af Soomaali ninkan waa Af Soomaali marar badan wiilkaas ku dhacan wala af Soomaali ma fahmin.
Maya.
Habigii wuu ka baxaya maanta, wuxuu leeyahay waxaana dilnay, waxaana gooja khalaas.
Adiga problemkii oo ku haysta wuxuu yahay iidoorkii ayagaa soo dhegaysataa, warka ayaga ii sheegayana run u malaynaysaa.
Warka ayaga sheega baa falanqeeya.
Ani koonfur Soomaali, aniga laakiin iidoor ani ma u daba dhaqdhaqo iidoor, warkoodana ma dhegeysto.
Maaha maska brother, fiiri, Maaha been iyo run haddaa dhegeysaada ku tala hoos daa walaalo, hoos ka daa please. Respect ku haya, no, respect baa haya geeljira. Fiiri, ma saacad bal ninka halka saarnaa maanta oo dhan wuxuu ka sheekeynaya lama fahmayo. Gooja cadaa galnay, saanaa dhacday, bishii afar halkan ka dhaceen, okay, bacdeen khasab khasab Ceergaaba khasab. Maxaa waxaan topic wuu ka baxay maanta waxaan odagaa falanqee waalan oo saas kugu dhahaya maxaa noo xaltaa annaga? Wuxuu qofkan cadowga sheegayo, fiiri geeljira soo garamaya, wuxuu qofkan cadowga kuu sheegtay, kuu sheegay SNM ah, wuxuu ka calan ku dhex nooloo mise sidee sameynaynaa mise waxbaa isla raadin karna dadka caadiga ma fahamtay? Laakiin inankan aniga ma fahmay, beenima sheegay ama aba sorry, hoos ka daawale.
Walaal, maqal, maqal horta one minute.
It's not about inuu qofka calaa calin wax, no, qofka wuxuu ka hadlay cadowgaaga waa inaad falanqaysa, ayaguna falanqaynta qaataan hadalkeena been falanqeeyaan, qolka ku firtaan. An taas leeya samey hadeertan, wax kale ma sameynin.
Waa isfaham baa dhici waaya, luuqadu barrier baa meesha jirto. Adiguna say wallahi baa tahay, ninkana waa nin reer koonfura.
He's out of topic walaalo. Markasta gaari odayga halkan mara ku dhahay maya, haddana wuxuu go'aan berigii mataqaanta haddana qaadnay. I was like, oh my God, I get a headache. Kusac kusac gel jira, sorry walaalo, hoos naga dhegeyso.
Wallahi waa nin fiican weeye, anaa si fiican
He's a miskin, he's a good, wallahi he's a good guy. But laakiin topic uu ka baxaya. Every mar waa kusoo celinaya dhahay halkan please, halka kusoo wuu ka baxaya. Saacada saarneen meesha kusoo caadi weeyaan.
Ha, bas soo celi horta Jamaal, raggeedii weeye Jamaal intaa soo celi. And listen, raggani toodii bay ka hadleen, taa waan ku raacsanahay Jamaal. Inaan iyaga waxoodii waa sax, xaq baa u leedahay inaad falanqaysid adigu, waa sax weeye, laakiin wax annaga na khuseeya maaha. Toodii bay ka hadleen, anagu teenaan wadanaa. Pointkaa isku fahmi lahayd, isku fahmi weydeen waa intaa. Waa xaq, waa sax inaad falanqaysid oo dhahdid xitaa hadalladan ay leeyihiin waa saasaa bay u hadlayaan, waxa bay leeyihiin, waa absolutely, waa taas, waa falanqo, waad falanqay kartaa, laakiin annagana ma khusayso, annagana ma khusayso waxay yidhaahdaan. Wuxuun iyagaa wato si wixii ay iyaga doonayeen iyo jaceylkoodii bay nooga sheekeeyeen. Jaceylkoodina annaga waxba nagama gelin. Annaga danteenna iyo wixiina khuseeyo unbaan maaragtay ayaan wadanaynaa. Hawshaana way socotaa. Intuu kulahaa waaba intaa, hawsha way socotaa, arrinteenna way socotaa, waxaan hadalkooda loo joojin maayo, mana dhegaysanayno. Waaba intaa intuu isaga lahaa isku fahmi weynay adiga. Laakiin xaq waa run inaad soo saaro maalin kasto markay hadlaan, markay wax yidhaahdaan falanqee, waxay ka hadlayaan falanqee, bannaanka keen, waa loo baahan yahay. Marka adigana inaad falanqaysidna waa loo baahan yahay, laakiin annagana toodii weeye, waa dhegaysanaynaa, laakiin annaga uma joojinayno waxay iyagu leeyihiin, durbaankooday tumanayaan. Marka Jamaal intaasa isku fahmi weyda, waa nin reer koonfura, laakiin waa nin maaragtay qadiyadiisa aad ugu weyn tahay iyo adigii say wallaahi. Marka khilaafka xaggaasu ka yimid waa luuqadii baa laisku fahmi waaye maana, laakiin labadiina isku meel baa wax u wadaan. Marka soo celi Jamaal, Jamaal soo celi, waa isfahmi weydeenune.
Ha, way isfahmi waayeen inanka iyo inantu isku meel bayna wax u wadeen, so laakiin maadaama way isfahmi waayeen.
Ah,
I'm sorry walaal, I'm sorry, caadi weeyaan. Oday dhegeysanay gariiqaan toogan ku soconayno.
Ta kale, macquul ma tahay dadkan dagaal hadduu dhaco banaanka ha iskula baxeen oo labadan iyaan dhibaata soo gaarin dadka shacabka, buu odaygu yidhi. Hadaladiisa ku jirtay Galtiro. Taas macquul ma noqonaysaa?
Maya, dee wuxuu doonayaa iyagu magaaladiisu iyaga ma hayaan. Dee isagu wuxuu leeyahay xabadda ha ii keenina bannaanka, dee waxa macquulna ma aha.
Taasna macquul ma ta kale wuxuu ku leeyahay Dhulbahanta dhul gurina kama haysan, geedna dhulkooda iyaga
Dee waa durbaan.
Horta mid isla fahmay idinka laftirkiina oo dhan Idinka
Annaguna dhul iyana dhul nagama haystaan.
Odayga ma dhegeysta gariiqayaan.
Nabadaanu ku wada noolaan.
Waan dhegeystay, idinka laftirkiina oo dhan baa say wallaahayaa. Odaygu wuxuu yidhi annagu waxa
Marka odaygu isagaaba iska hor imanaya, laakiin
Odayga waa munaafiq. Oday hadal fiican ku hadla, oday hadal fiican ku hadla, oday hadal fiican ku hadla, munaafiq waa odayga.
Ma oday hadalku yidhi intuu yidhi baa idin fasirayaa. Odaygu wuxuu yidhi annaka ka labada beelood ahaan waxba iskuma haysano. Anna ninkaa guri kama haysto, isna kayga ma haysto. Laakiin waxa isdoonayaa waa labada maamul. Been ma hadde taas. Waxa la isku haya waa system. Laakiin qabiiladu isma haystaan. Wixii la iska dilayo iyo wixii la iska dhaawacayo iyo waxaas maanta ma bilaaban. Weligood way jireen. Laakiin waxa meesha la isku hayo waa gacan ku haynta maamulka weeye magaalada. Saa ma u fahanteen? Marka odaygu wuxuu yidhi annaga taasi nama qusaysee, maamuladow idinku ku kala baxa. Waa fahanay soo ma? Dee taan anu khalad uma arko. Khalad uma arko taa.
Taas fiiri, taas waa taleefleefka raad. Odaygaas wuu ku leeleefay, adigu ku kala dejinaya, adigu ku kala qaboojinaya. Sidee kuu dhahayaa magaalada ha soo gelin?
Isma wuu iskala saaray, isma wuu iskala saaray, wuxuu yidhi Firdhiye iyo Muuse banaanka isugu baxa buu yidhi.
Okay. Waa beentiisa, munaafiq. Ciidanka muxuu soo xiriirsan hadduu saas dhahay? Maalinta ciidamada mu kuleeyahay Muuse ciidanka ma soo gelin karta hadduu tamar leeyahay, xoog haysto. Ma soo disa taas.
Dee muu xukumo taa, muu xukumo isagu beel afkeedu ku hadlay. Eeg, beel iyo waa kala maamulka iyo waa kala no.
Maya, beeshaa keentay maamulka. Maxaynu ka kala saarsaaraysaa? Waxa dadku dawaqsan waa waxaan maamulka waxaa keenay beesha. Beesha dhinacooda jooga, dhinacina ma joogo. Soo idinkii dhahay imse mar warar kala duwan sheegaysin every single night. Edimaarona dhinacoodu jooga, isaaqyaashu ma joogaan.
Innagu hadda af Soomaaliga odayga un baynu fasilay wuxuu ka hadlay, inagu go'aan maynu gaadhin.
Ha.
Go'aan.
No, hadduu joogto ciidanka, that's mean qaybta qabiilka soo dhaweysa, qabiilkiisuna la joogaan. Dadku bus buu mara mara habaabinaya.
Waa idin salaamaya walaalayaal, aad baan idin salaamay. War waa idin salaamay, lay maqli mayaan malaynaya.
Ma ku maqlanaa.
Ha, horta aad baa umahadsan tihiin. Ma ku socon karaa mise waa
Ma ku socba weeyaan dhamaystir.
Hoos baan ka dhegaysanaya, laftirkaygu waa la socday.
Odayga ma la socotahay? Ku soco.
Ha, waan la socday, hoos baan ka dhegaysanaya. Odagana doodiisa waa maqlaya, inkastoo aan warkiisa kulligood wada dhegaysan, laakiin muhiimadda inta muhiimka ah hadda aad ka hadlaysaan waan dhegaystay. Waa uu leeyahay haddii Alla kuu roo yahay hebel iyo hebel gaar ha isugu baxaan iyo magaciisa iyo waxaasoo dhan. Haddaad u fiirsatid waa wax iska maaragtay, waa iska sheeko jilicsan weeye. Meeshaan Nin baa haysta, ninka haysta in calanka meesha ka taagan calan aan ahayn meesha uma rabo, ninka guriga iska lehina calankaa ma rabo. Xaqiiqada markii loo dhaco waaye. Waxaa rabaa marka wax ku suurtagelayaan hadduu isagu aaminsan yahay, isagoo reera hadduu aaminsan yahay calanka Somalilandna inuu meesha ka taagnaado oo Somalilandarnimo ku haysta meesha oo reer ahaan ku haysto, dadkana messageka u diraa uu noqdo inuu yahay hebel iyo hebel banaanka isla hebel iyo hebel wax kalaba iskuma hayaan, dee calankan meesha laga taagay iga fuji iyo kaygaan ka taaganayaa baa la isku haya. Ma waxaan intaa ahayn baa meesha yaalla? Waxa weeye marka walaal
Wuu ku cadeeyey uga xoog baduga. Eeg, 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 banaanka iskula baxa macnaheedu marka aan isla fahno halkaa. Eeg, markuu ku leeyahay eeg, maaha macnaha magaalada ha soo gelina maaha. Isagu ujeedku ka hadlay waxa weeye dadkan qabiilka isu xasuuqaya reer miyigiisa riinayaan. Aan isla fahno wax horta.
Waa been waa.
Dee inaga beentiisa waxba igama gelin, laakiin wuxuu ka hadlay baynu inuu ka hadlay run iyo been wuxuu sheegay isaga u taallaa.
Adaa dhah waa runtiis hadeer.
Dee hadalkaa wuu ku saxay. Eeg, hadduu isagu ma uurkiisa inaynu turjino mise af Soomaaliga uu ku hadlay uurkiisa, dee annaga wax ku jira Ilaahay baa yaqaana, ma naqaano. Laakiin waxaan ka hadlay
Okay, fiiri. Ma hadda marka ma la sameynaya Ku
walaal may aan fahno. Anigaaba waxaa lagu wada noolaa iyadoo aan dawladi ka jirin, maamulba ka jirin. Maamulka 2004 buu yimi, dadku saasay wada deganaa ugu noolaayeen, dhibaatana kama jirin, waxna iskuma haysan. Nin waliba dukaankiisu haystay, aqalkiisu deganaa, magaxadiisu haystay. Magaxada caraqato baa laga wada shaahi jiro u dhaxaysa labada xaafadood, ma garanaysaa? Dhibtan maamulkaa keenay sooma? Isaguna tiibuu kala saaran, wuxuu yidhi dhibtan annagu ma wadnee, waxa la isku hayaa waa maamulkee, dee idinku kala baxa. Weliba halkaa wuxuu inoo ku daray dee ninkii wadkaadu magaalada qabso. Saa u fahamtay? Ninkii magaalada wadkaadu maamul, dee ila magaalada ma maamul la'aanase, laakiin annaga noo kala daayay reeraha miyigan iyo waxaan isdilayay iyo bahashan da isku nabaqday ee ilaa baabuurtii waddada loo gelay. Isagu intaa buu ka saariyey meesha, saan u fahmay anugu.
War dee labada beelood waxaan maamul lahayn miyay isku hayaan? Ma dhibaa, ma geel baa la iska dhacay, ma wax kalaa la isku hayaa?
Idinka kulligiin waa wareersan tihiin.
Hayo, haa geelsidowo, haa geelsidowo.
Isku Fikrada iyo khaladka dadka wareejinaysa still. I don't get it.
Maxaa sahlan nagahnaa? Maxaa rabtaa adigu?
Fiiri aniga saa nii sheego.
Maxaa rabtaa? Bal noo sheeg.
Dhaweer, dhaweer insug, dhaweer ma u qoran.
Raalli aho.
Haye.
Walaala dhurwaa baa ii qoran, waxay raalli aho. Magacayga habeen walba waa ku wareedha, habeen dhaweedna saas kula daweer iyo dawacay waxba igu sheegaysay.
Hay, sorry, ma arkin magacaaga dhaweer.
Habeen dhow, habeen dhowna kuu soo gala suu kugu adkaaday. Dhurwaa waa dhurwaa, waa wax iska caanahe. Waxaan ku yidhi walaalle, aniga micnaha xaqiiqda meesha taalo, xaqiiqda ka muuqata waxaa tahay dadka hadda waxaan shaatiyada loo kala gelinayo leeyahay reer iyo magaciisa iyo waxaan dhan meesha mayaan. Reerku isagaa sibood garaynayo, raba calankooda meesha inuu ka taagnaado. Runta markii laga hadlo, baadiyaha in la isku dilana way keenaysaa. Waxaa la isku dilaya haddaad meel aaminsan tahay in calankaaga meesha ka taagnaado, reer ahaankaaga taagnaado, meel la arabti shaatiga odag intuu soo gashado inuu afkaa ku hadlo yidhaha maamulaa is haya, waxaas meesha inay shaqaynayn waa la ogyahay. Maamulka nin kale iyo ninka reerka ah oo qabiilka meesha tega waa isku mid. Kan kaloo khaatimada iyo reerkiisuna waa isku mid.
Absolutely. Taas aan ka waday maanta le.
Ama magaalaha la isku dilo. Muhiimadda meesha taala waxay tahay, war annaga intaasoo sanaa maamulka Somaliland meesha ka dhisnaa, calan baa ka taagnaa, amniya nabad baynu ku wada joognay. Annagu calan maanaan lahayn, maanta maamul baan dhisana, waxbaan la nimid, dee kaayagii baan annaguna la imaanayna. Haddaad diidaan dee reer ahaan baan isu dilaynaa oo maamul ahaan baan isu dilaynaa.
Dee kuguma haystuu ku yidhi, kuguma haystee maamulka magaalada jooga ka dhacso.
May, fiiri haddaba, fiiri, fiiri haddaba, fiiri.
Isagaa difaacaya, isagaa walaal difaacaya, asagaa ciidan u ah.
Dhawaar isug dhawaar. Dhurwaay, adigo khalad waa qorta dhurwaa wallahi xataa.
Waa Cali Hartiya, iskaga socdo Cali Hartiya.
Soma dhurwaa saas maa, waxa weeyaan DHR bayaan, R ta horeyso bacdi U da dambeysa, whatever. Dhegeysa, anisa aniga may aniga waa saa u kala saarsan, anima u kala saarsaneen.
Baa u sheegaysaa
Idinku marka maamulka la sameynayo, isug dhurwaay hadda ku fahmay. Fiiri, maamulka marka la sameynayo garaadaa bilaabay maaho. Anaga hadda garaadaa bilaabay, garaadada waxaa ku xigay systemkii. Waxay odayaasha kula heshiiyeen bay systemka u geystaan. Odayaasha hadda way heshiiyeen dhaheen, oo markay heshiiyeen waxay kula heshiiyeen Muuse ma u geeyey, ma ku dhaheen ho waxaana kula heshiinay noo samee? Soo saasa dhahayaan, soo saas maaha sida caadiga ah.
Maxay?
System marka la sameynayo odayaalaa sameynaya. Odayaalaha marka sameeyaan systemka waxay u geysanayaan kuwan oo madaxweynaha oo hadartan firdhiyo kale matalan. Garaad waxay keenaan, garaad waxay soo jeediyaan, garaad waxay soo jeediyaan, ku heshiiyaan, systemka u geenayaan, systemkuna aqbalaya. Okay, wuxuu odaygani soo saaray hadda iyo systemkiisu wixii kala saaran yahay ma jirto. Wuxuu dhahay aniga Somaliland baan nahay kuleeyahay, mar haddana wuxuu kuleeyahay aniga dhulka ma dhulkan isku dilina, dibadda u baxa, dibadda isku soo dila. Muu dhin xataa maamulkiina keensada.
Dee walaal, halkaa aan isla isaga maamulka gacan
Marka systemkii iyo qabiilku isla socdaan, brother. Ayaga cuntada iyo bariiska iyo raashinka la dhacay waa nagahoodii. Marka hadduu doonaynin sagaal guuta ma soo xaran lahayn Ceergaab, odayaalahan way heshiin lahayn. Odayaalahan systemka ayaga odayaalaha systemka samaystay waxay ku dhehlaan dadka ma rabaan, ma rabni inaa noo keentid, waxaanu military naga saar. Waa saa u dhihi waayaanta hore marka runta ka taa asaga.
Ma isaga hadda odaygii inagu umaba aynu jawaabin oo cid u jawaabtay ma jirto, laakiin inagu hadda waxaanu ka hadlanaa af Soomaaliga unbaa qofta si u fasilaya. Waa intaa un hadda inagu waxaanu ka hadlanaaye. Dee dood kale meeshan ma taalo. Inaga cid ka falcelisay miyaa jirto tiri waad saxan tahay?
Maya, laakiin maya, laakiin anaga le ka hadlay, laakiin waxaa ka wada dada dheh oday fiican weeyaan, oday fiican weeyaan, munaafiq waa uu kala saarayay.
Odaygan wuu saxan yahay, anigu odaygan waan daawaday aniga.
Munaafiq buu ahaa brother. Waa wax dadka lagu qasbo, waa dadka waxa lagu qasho weeyaan biiri, waxa dadka lagu qasho weeyaan, wallahi bilahi lagu khaldo, lagu dhaho system baa la dagaalsan, anaga ma la dagaalmay, asaga lagula dagaalmaya, asaga cashuurta bixinaya, lacagta bixinaya, suu ku dhahay system baa la dagaalmanaysaa.
Odaygan markii koowaad maaha. Maya, adiga laftiga uga qaada eeg. Aan isfahano, aan isfahano.
My goodness.
Su-aalahaas waxay iman doonaan marka la hor fadhiisto. Eeg, marka la wada dooday doodahana.